Isagoo nebigu meel fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayaa nin baa soo maray. Markaa nin ag fadhiyay buu nebigu ku yidhi: "Maada taquulu fi hada?" Ninkan maxaad odhan lahayd? Ninka meeshaa maraya maad ujeedaa? Haa. Bal sheeg ninkaa, wax ka sheeg, muxuu yahay? Markaa buu yihi: "Waa saadaatu Quraysh, waa odayaashii Quraysh, odayaashii Quraysheed raggii hogaaminayay weeyaan. Hadduu ninkaasi u hadlo oo dadka u yeedho, hadalkiisa waa la maqli. Hadduu cid yidhahdo gabadha ii guuriya, gabadha cidduu gabadh ka doono horaa looga guurin. Hadduu cid u ergeyu yidhahdo war ninkan iska dhaafo, wixiisa aniga iisoo raacana, ergadiisa waa la aqbali." Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u aamusay. Haddana ku kalaa soo maray. Markaa buu nebigu uhi: "Kana maxaad odhan lahayd? Bal sheeg." Markaa buu uhi: "Hada min ducafaa'i almuslimiin, dadka muslimiinta kuwuga taagta yarla ayuu ka mid yahayo. Hadduu kani hadlo, hadalkiisa cidna dhegaysani mayso oo cidna hadalkiisa maqli mayso. Hadduu yidhahdo cid gabadh ka doonuu gabadha ii guuriyana, cidna gabadh u guurin mayso. Haddii uu yidhaahdo maaragtaane war ninkaas anaa u shafaacad qaadaye, walaalayaalow maaragtaane waxaa siiyo aniga ii soo raacana, cidna shafaacaddiisa aqbali mayso." Markaa buu nebigu yidhi: "Waryaa, kii hore oo arlada laga buuxiyey kaa keliya ilaagtiisa ka qiimo badan," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kii hore oo arlada laga buuxiyey kee ka qiimo badan? Kaa keliya daciifka muslimka muuminka ayaa ilaahtiisa qiimale buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kaabaa qiimo leh. Marka aragtida qaldan buu nebigu ummaddiisa uu ka saxaayey. Aragtida waa la saxaa, dadka waa in laga saxo. War saad wax u fikiraysa sax maaha, saad wax u arkaysana sax maaha. Sida saxdu waa maxay? Qofkan waxaan ku qiimeynaynaa shareecaddu qofka maxay ku qiimaysay? Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa iimaanka. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa alla kacabsiga. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa salaada. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa dabeecadda wanaagsan. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimaysay waa cilmiga. Diinta islaamku qofka waxay ku qiimeynaysaa waa xidhiidhka qofkan Ilaahay uu la leeyahay. Waxaan inaku isku qiimeynayno shareecadda agteeda waxba kama ah. Ma maqlaysaan? Yaa hala Xamar Weyn, ma maqlaysaan? Allah ina isfahamsiiyo, Allah iskee fahamsiiyo. Baraawana waa ku jiraan jaamacadkii Baraawa. Hadda xaafadan waa Xamar Weyn, hadda Baraawa ma aha. Xamar Jajab baa la yidhaha miya? Anagu wixii meelaha ka yimaadona waa Xamar Weyn u maraynaa. Maasha Allah. Aragtida markaa waa inaan iska saxno weeyaan. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Limaada? Litacaarafuu. Suma ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Bas, war kale ma jiro. Waa litacaarafuu. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa. Carabi baan ahay kagama sarrayn kartid qofka kale oo ma odhan kartid anuu carabi baan ahay adiguna cajami baa tahay. Xagga Ilahay waxaa ma socoto. Xagga Ilahay waxaa shaqeeya waa maxay? Alla ka cabsi. Waxaa lagu kala hormaray waa iimaan iyo alla ka cabsi. Zamankii Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, markii dowladda islaamku ay fiday ee dadkii afwaajan afwaajan loo soo islaamay ee cadaaladii Cumar adduunkao dhan ay gaadhay, ayaa Cumar waxa u imanaysa wufuud. Marka iridiisa nin baa taagan, bawaab, waa ninka Cumar dadka usoo daaya u kala tartiibiya, secretary. Marka Cumar bnu Khadaab usuusha agtiisa taalla waxa weeyaan nin badriya oo dagaalkii Beder Nebi Maxamed kala qayb galay hadduu yimaado, asaga lama joojinayo, iisoo dhaafiya, dadka kaleo dhanna joojiyo, dib u celiya. Ma maqlaysaan? Badriyiintu ayay haayeen. Marka waxay ahaayeen 313kii nin ee khaswadii Beder Nebi Maxamed la dagaal gashay.
Ee dagaalka ay galeen baatilkii xaqa Ilaahay sababtooda uu ku kala saaray weeyaan Badriyiin. Waxa weeyaana cashara mubashiriina biljanna unbaa ka sarraysee, darajada labaad waa Badriyiin, bal weliba 10-ka jannada loo bishaareeyeyna waa wada Badriyiin iyakuna. Badri ninku hadduu yaa lagama daba hadlayo, khalaas. Markaa saddex nin baa albaabka taagnayd markaa, oo dadkii iridda taagnaaya Cumar sugaayey saddex baa ka mid ah: Abaa Sufyaan, Xaarith binu Hishaam iyo Suhayl binu Camar. Saddexda nin waa Quraysh, weliba waxaa la odhan karaa waa odayaashii Quraysheed, wujaha dadkii sharafta lahaa ee Quraysh markaa ka dhex muuqday odayada uhaa weeyaan. Weliba diinta islaamka iyo kuway ku cusub yihiin, albaabkay markaa taagan yihiin oo Cumar bay inay u galaan bay sugayaan, laakiin waa laga horeeyaa. Bilaal oo socdaa markaa yimiday. Ninkii bawaabkii markuu arkay Bilaal oo soo socda ayuu ha Bilaal soo soco, soo soco, adigu ka baneey albaabka. Waa laga baneeyey. U gal Cumar, u gal. Ugu galay. Saddexdoodii saasa isku eegeen. Haddana waxaa yimid Salmaan Al-Faarisi. Salmaanna waa Iiraani, la soco. Bilaalna muxuu ahaa? Xabashi. Salmaan, ha soo soco, soo soco, adiguna dhaaf, soco, u gal Cumar. Hay, haddana waxaa yimid Camaar binu Yaasir. Camaar, he, ha istaagine, soo soco, adiguna soo soco, gal. Saddexdoodii baa saa isku eegay. Aba Sufyaan baa xanaaqay markaa buu yihi: war meesha sida lanoogu bahdilay ma ujeedaan? Suhayl binu Camar baa yidhi: oo see lagu bahdilay? Wuxuu yidhi: addoommaha yagiina waa la sii daynaya, waa la dhaafinaya, annagoo saadaatu Qurayshna waa lana joojiye. Maanta sida lanoogu bahdilay ee magaca yaga dhulka loogu dhiftay soo ma jeedaan? Markaa Suhayl binu Camar nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi: haddaad cadhoonaysaan adiyo Xaaris, waa ni arkayaa inaad cadhooteene, naftiina u cadhooda buuhi, cid kale ha u cadhoonine, ininku isku cadhooda.
Allahu akbar.
Waayo bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi raggan meesha la leeyahay Cumar, Bilaal soo dhaaf, Camaar soo dhaaf, Salmaan soo dhaaf, ragga la leeyahay iyo innaka hal mar keliya ayaa diinta islaamka laynoogu yeedhay. Iyo ku diinta islaamka waa u degdegeen, innakuna waan ka dib dhacnay buu yidhi. Ma fahamteen hadalka? Maka markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka soo baxay ee magaalada Maka nebiga laga soo saaray, la yidhi: ayuha almudathir qum fa andir warabbaka fakabir. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu istaagay. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada huma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Maalintii nebigeennu Maka uu ka sara kacay ee dadka uu u bandhigu yidhi: laa ilaaha ila Allah dhahada, waad liibaanaysaan. Maalinkaa nebigu waa inoo wada yeedhay, dacwadda waa laynoo wada bandhigay. Ayaku maalintaasay u degdegeen, innaguna maalintaasaan ka dib dhacnay buuhi. Dib u dhucu maanta maahina, maalinkaabaan dib u dhacnay buuhi innaku. Haye, weliba waxaa weeyaan buu yidhi Cumar waa nooga dhow yihiin iyaku, waa Badriyiin waa, laakiin waxaad ogeyn buu yidhi maalinka aakhire ee banka qiyaamo la joogsadana ka horraynta Ilaahay agtiisa iyo darajaadka kaaga horrayni doonaan ee ragga ay nooga badini doonaan, ay nooga sarrayni doonaan, ayaa tan Cumar agtiisa ka weyn buu ka yidhi. Ee haddaad cadhoonaysaan, inaku naftiina u sheega, isku cadhooda buu yidhi. Ninkii canaananaya cid ha canaananine, naftaada canaano. Waxa laynagu dhaafay waxa weeyaan waa baaqii Nebi Maxamed uu maalintaas soo jeediyey uu ajiib ay ajiibeen, innaguna waa annagii kadib dhacnay, diinta islaamka la dagaalanay buu yidhi. Laakiin anigu hadda Cumarna u gali maayo buu yidhi. Waxa ii furan oo keliya waddo keliya unbaa ii furan. Waa waddadee? Waxaan ku gaadhi karaa ragga, weliba inaan gaadhayo uma malaynayo, maba gaadhi karee, inaan ciidamada Ilaahay darti u baxaya, Shaam u baxaya ayaan jihaadkan u baxaya, risaaladda Ilaahay baan caalamka gaadhsiinayaa. Maka ku soo noqoni maayo, Madiine ku soo noqoni maayo, Shaam baan tegayaa, muraabid baan noqonayaa, shaqada diintaan ardu Shaam u joogayaa, ciidamadaa baan raacaya, aniga dhashaydii reerkayga waaban guuraynaa khalaas, oo diinta Ilaahay baan u hijroonaynaa. Si kale oo ragga aan ku gaadhi karnaa ma jirte, bal aakhiro ha heshiduun baan isleeyahay buu yidhi, meelaad ka aragta darajadoodii kaaga dhowaadaan. Anigu waa socdee, salaamo buu ku yidhi. Marka Go-iisii intuu qaatuu iska hurguftay, xaafadiisii buu tegey, dhowr maalmood buu joogay. Ciyaalkiisii wixii reerihiisii wixii raaci kara way raaceen, wixii raaci karayna uu la dardaarmay, uu duceeyey. Magaalada Maka Suhayl binu Camar wuxuu ka baxay nin aada loo jecel yahay buu ahaa. Iyagoo reer Maka ay u ooyayaan ayaa waxaa israacay Xaarith Hishaam, Xaarith binu Hishaam iyo Suhayl binu Camar. Labadoodaasi way ka baxeen oo Madiine intay yimaadeen ayaa ciidamadii Shaam u baxyay baa lagu daray. Ilaa markii dambe sida Shaam u joogeen ayay Shaam ku dhinteen baa la yidhi iyakuna.
Allahu akbar.
Zamankaas dadku waxay ahaayeen dad indheer garata ah. Inagu indheer garata waxaan u naqaanaa kuwa bilaa salaada ee la yidhaahdo waa siyaasi khabiir ah, waa siyaasi khabiir.
Qabiila.
Muxuu ka hadlaa? Isbeddelka Geeska Afriku ka warramaa. Salaada ma tukada hadda,
Ma عليك.
tahaaradda ma yaqaana xataa. Waxaa laga yaabaa qeybkuu ka warramaya, qeybka ayaa u dirtay. Wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu. Kaasaan u naqaana inaku maanta waa siyaasa khabiir ah, khabiir khabiir. 100-ka sanee soo socda isbeddelka Geeska Afriku ka faalloodaa baa lagu odhan professor. Mid baan beri tabliiq waa u tagno, na raac baa ku nidhi. Wuxu uhi nima raaci karee, jaamacadan dhigtaa. Waa 65 jir buu hadda adiisu, 65 jir jaamacad dhigta, ka waran. Yaa ku yidhi war adigu waddankii markii la joogay dhulku nabadda ahaaba nin wax yaqaanaad ahayde, hadda Maraykan markaad u soo qaxday maxaad barataa? Markaa buu yihi xidhiirka dowladaha dariska ka dhexeeyaa bartaa buu yidhi. Markaasaa lagu yihi xidhiirka adiga Ilaahay naga dhexeeya ma barataa? Markaa buu yihi salaadaba ma tukada buu yidhi.
Ya laa ilaaha.
Imise jir baa tahay? 65 baan ahay. Maxaad barataa? Xidhiirka dowladaha dariska ka dhexeeya. Xidhiirka Ilaahay ma barataa? Maya. Brofeserada jaamacadda kuu dhiga xidhiirka Ilaahay ma yaqaanaan? Maya. Waxba ma taqaanid baa lagu yidhi, orod Ilah u toobadkeen.
Allah.
Zero baa lagu soo celiyey. Xaafadiisiibuu ku noqday habeenkii. Subaxdii ninkoo gogoshiisii wataa noo yimid. He, waana raacaya 10 beri. Hadalkaad igu tiraadeen ma ka seexan waayay bui xalay toole.
Allah.
Runtaad ii sheegteen buuri, runta. Cajiib. Dadku maanta waxay ku mashquuleen waxaana loo dirin bay ku mashquuleen. Wixii laynoo dirtay Ilaahay noo abuurtayna waa halmaamnay maanta. Markaasaa dad waxba aanan garanayn baa lagu sheegay oo la yidhi waa aqoon-yahan. Aqoon-yahan, indheer galad.